Oo hadduu dhinto ay tahay inuu maxay janno gelayo isagoo isdifaacaya. Taasina waxay khatar ku ahaan doontaa, buu yidhi, in the futureka soo socda Geeska Afrika. Haddaba maxaa loo baahan yahay, buu yidhi.
Waaya.
Maanta idhegaysaan dhammaystee. Maantay, buu yidhi, aynu isaga tagno.
Waaya.
Maxaad ku qoslaysaa?
Iisoo koob Tolmooga inaad macaanto waa ku
Dee sheekadaan usoo dhacayaa inantu ay ii sheegtay.
Waaya.
Marka wuxuu yidhi hadda aynu isaga tagno, iyagaa qabaa'il qabaa'il iyo qaylo isugu filan, aynu isaga tagno. Laakiin, buu yidhi, I underline, ha la ogaado, buu yidhi, futureka soo socda. Sidii ayaa lagugu bilaabay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dhacayey, qabaa'ilo la laynayey iyo dad lagu duulayey iyo in la burburiyo waddanka. Waxaa oo dhan waa laga soo shaqeeyey. Markii la burburiyey waxaa la ogaaday qabiil qabiil in loo kala saaro Soomaalida. Oo odayga iminka haddaad aragtay caddaanka ah ee Maraykanka ah ee u qaabilsan arrimaha ee Maraykanka, maalin wuxuu la fadhiyaa Ciro, maalin wuxuu la fadhiyaa Firdhiye, maalin wuxuu la fadhiyaa odaygan Puntland jooga, maalin wuxuu la fadhiyaa odaygan kale Kismaayo jooga, maalinna wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Fiilinka fahan. Wuxuuna dhammaantood mid weliba ku leeyahay adaa kaa ka fiican. Eeg, waa divide and rule. Maxaa la ogaaday marka? Xilligii waa laga baxay waddan inta lagu duulo la qabsan jiray. Waxaa la go'aangareeyey Soomaalidu inay iyadu islayso. Haddaba maxaanu kaga gudbi karnaa, baa tidhi. Waxaan ku leeyahay it is too late. Way Soomaaligii hanka lahaa ee halkii maxay ahaydatay qabiilku aanu lafahooda aad u gelin oo aan dhiigga badani ka dhex daadan maanta ma joogo. Soomaali qabiil buu isu necebiyey. Ad reerkaa Daarood maanta hadday reer Sheekh Isxaaq gembii karaan way gembii lahayn. Annaguna maanta haddaanu gembii kari lahayn waynu gembii kari lahayn. Hawiye kadaalika. Dhegayso marka aan soo dhammayste eh.
Waaya.
Runta hadiidina Cabdixakiim.
Adduunkii baad qurxay ila
Marka in adeer.
Haye.
Maya, waan soo inantaa inaan adeertii baa su'aali weydiisay sug. Marka habboonay in adeer waa too late.
Habboon inaad waxba ma maqlayso intaa haddeer aad u sheegtay, haddeer ay ka baxaysaayo wal halkan waxa weeye
War aamus iyo wala sida xadiisku hadalku lagu socdaayo.
Aan dhameeyeesu.
Soo qoray dadka.
Eeg.
Waaya.
Marka waxa weeye inana kala ictiraafi mayso gaalo.
Aniga maaha dee.
Ina isku
Cabdikariinow, dadka dhan baa sax u soo qoray, Tolmoon hadalkeeda rabaa. Marka ha wadayso.
Haa, marka in adeer qaali ina isku keen ictiraafi maayaan, nana kala ictiraafi maayaan. Nimankii innaga ina hogaaminayeyna sidii naag dhilla ah ayaa maalinba ninkii caddaa iyo kii madoobaaba ula kala shirayaan. Marka Soomaali way ku daysay. Oromo oo intaa ballaadh la eg dhulkii ee maxayda kilinka eed ogeyd ee Soomaali Galbeed maanta yaa majority ka ah? Oromo ayaa majority ka ah. Kanaanu inagu maanta joogno ama laanta ama kan kale ee qaaradii sabanka dhammaan Oromaa hirqisay, gudahay ugu jirtaa. Inanka maanta Habar Jeclo hadduu soo Laascaana soo aado oo uu Burco ka soo tago, nimankaa Dhulbahantaa xabsi gelinaya. Oramkuna wuu ka soo baxayaa, waa joogayaa. Kan Dhulbahantana hadduu baxo, kan Habar Jeclaa xabsi gelinaya. Laakiin ninkii Oramkaa labadii magaalaba wuu ka soo cashaynayaa, midna wuu ka soo qadaynayaa, nabad buu ku joogaa. Cid sidaa u eegaysaa ma jirto.
Waayahay, sug inaadeer Tolmoogay halkaasaan macnaha waxaan ku sheegayaa.
Marka su-aasha Marka jawaabtii waxa weeye waa too late. Soomaali halkii lala rabay waa la gaadhsiiyey, wayna ka sii xumaanaysaa, iyadaana gacanteeda isku marin doonta.
Ma la dhihi karaa Tolmoog Waayahay inaadeer, waayahay inaadeer, waxaad wax ka qaldan yihiin intaasba waa saxaad sheegtay, dadkuna way ku fahmayaan halka wax ka qaldan yihiin.
Ku soco walaal.
Tolmoogay, anigu waxaan jeclaan lahaa waana kula talinaya, qof horta runtii aqoon-yahanaad tahay, qof gabadh wax badan magaranaysa, wax baratay baa tahay, wax badan baad analyse garaysaa, qofkiina runtii way kaana muuqataa qof xoogaa educated mana tihid, qof ma garanaysa hadda isagu lagu tilmaami karo literate moogta ama qof aan waxba baran. Runtii wax badan baa kaa muuqda. Anigu waxaan ku dhihi lahaa Somaliland haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid, aragtidaaduna ay shaqayso, dadkuna ay kugu dhihi karaan, anigu way kugu taageeri karaan, Aragtidan meesha ka jirta ee dhowr iyo tobanka sano ka jirtay, dhowr iyo soddonka sano ka jirtay, aragtidaasaa waxay u baahantahay in wax laga bedelo. Halka wax ka khariman yihiinna waa halkaa. Deegaankiina wax kale kama khaldana. Dadkaasi waa run, nabad bay ku joogaan, horumar badan bay sameeyeen, laakiin halka bahashu ka quruntay oo aadin runta isugu sheegi karin oo ilaa iyo iminka dadku idiin fahmi karin, Soomaaliyana waxa idinka qaldan iyo waxaad doonaysaan, adduunkiina aad sida dhowr iyo 30 sano dawaaf ku wadeen oo meelaan cag lasoo dhigin aanu jirin. Halka wax ka qardan yihiin waxa weeye aragtida gobolladan taale ee niman gaara ay madaxa ku sitaan, dadkoo dhan leeyihiin annagaa representative idin ah, annagana leeyihiin annagaa idin metelna, annagoo taagan anaga iyo suldaanku oo halkaa taagan bay leeyihiin codkeenni baan ku hadlayna. Waxaan u malaynayaa fikirkaasna waa ila qabaa aragtidaas. Marka haddii wax ayna ka bedelmin, u malayn maayo ciladan hadda waqooyiga ka jirta. Runtii wax walba waad ku hormari karteen. Soomaaliya waad qabsan kari lahaydeen, Xasan Sheekh maanta idinka amri lahaa, waxa weeye Soomaaliya gacan baad ugu dhigi lahaydeen. Haddii koonfurta Soomaaliya intay burbursanayd intaad ka faa'iidaystaan tiraadan Soomaaliya annagaa isu keenayna sidii berigii hore oo kale. Runtii marka Soomaalina waa idin daba fadhiisan lahay, wax badan baa idin haga. Laakiin hadda fikirkan la wato oo waqooyi ka jiro ma soconayo, suurtagalna hadda sidan ma ah. Dadkani waxay u baahan yihiin war in la yidhaahdo aqoonsi sidan lagu heli maaye, aynu dib u fadhiisanno, bal sida wax u qald meesha wax ka qaldan aynu saxan. Waa taa Habboon mood bay gashay, ma ogola. Waxay rabtaa inaan idhaahdo qarankii waa ictiraafay.
Ma kuu jawaabaa haddaba?
Berri berri mahaysaa dambaa la waxa
Ma kuu jawaabaa haddaba?
Maan geline Tolmoon baa laakiin warkayga igu socday gabadha warkaa nagu soo gaabinin.
isuginaad kelmadaasaan rabaa ay si waaye. Habboon waa jawaabaysaa Tolmoog. Habboon waxay rabtaa inaan idhaahdo anigu horta waan eegay.
Gabadhani wallaahi Soomaali haddii Tolmoona midhoon ahaan lahaayeen dadku waxaan ku ama way israaci lahaayeen ama way kala tegi lahaayeen.
Haye, dhegeyso. Habboon quruxay horta, haye, isuginaada Habboon iyo dadku. Anigu waan arkay qolada Somaliland waxay jecel yihiin oo ku raaxaystaan oo saaxiib kugula noqonayaan. Hadda haddaan dhihi lahaa qarankii waa la ictiraafay, waa dhaqaaqay, berri subax baa laga yaa, shalay maantaa lasoo hadlay, waxaa layihi berri baa subax baa lagu dhawaaqayaa. Intaa haddaan meel walba ka odhan lahaa, Cabdikariin way sida laayeen. Waa wallaahi, waa wallaahi, waxaan aan soo baadhnay wey, waa wax idinkuna haddaad rabtaan tijaabiya, tijaabiya dadkan. Midda keliya oo anugu indha indho maanta, bal Ilaah baa idinku dhaarshay, war waa idinla garsan qabsanayaa. Indha indha iyo ina Cali Koore nimankan maxay kula joogaan horta? Maalin ma isweydiiseen horta? Ma tiraahdeen bal nimankan Hargeysa jooga deegaan SSC iyo deegaan Harti leeyahay maanta ma xukumaan oo ma joogaan oo canshuur kama qaataan oo ma maamulaan oo tala kuma leh? Haddana halkaasay taagan yihiin, waxay leeyihiin Sool waa Somaliland. Ilmaadeeraan maskaxdaydan yari, macnaha maskaxdayada yari waxay isweydiisaa wax badane. Maxaa dadkani ma miyay waalan yihiin? Magaas bay cabbaan? Ma gaadhi bay ka dhaceen? What's happening? Macnaha waxa weeye maskaxdani waa inay Ilaahay wuxuu inoo siiyey caqligan in lagu fikiro. Waa wax anigu reality aan ka hadlaya. Indha indho iyo nimankan meesha joogo wax kale meesha kuma joogaan. Intaa Cabdikariin diidan yahay oo idhaahdo qarankii waa la ictiraafay. Anigu hadda markaan u tago waxaan rabaa inaan dhahdo anigu qaranka waa la ictiraafaya, waa socotay meeshu, waa bes. Cimaamadda igu tuuraya, cimaamadda ilaahay dadka wax kale buu garanaysaa looguma sheekeyn kare. Marka inaad adiguna qof aqoon-yahanaa tahay, intaasaan ku dhihi lahaa ugu olole oo dadkan sidaa u fahansii, war waddadan aynu ku soconno waxba laguma aqoonsanayee, dhowr iyo 30 sanaynu saarnaydee, bal horta aynu wax ka bedelno sida saxda ah ee waddadan. Cidina lama khasbi karo. Soomaaliya hadda way isbaratay, annagana cidina nama khasbi karto, idinkana cidina nama khasbi karto. Hase ahaatee sidaynu u wada noolaan lahayn oo deegaankiina aad u aamini lahaydeen, haddaad go ilahaydeen deegaankiina la go ilahaydeen, laakiin annagu idin raaci mayno. Ilmaad irayaan dadka sidaa wuxu fahansiiya. Soomaalina waad ka ceeb la'aan lahaydeen, dhowr iyo 30 cidina culays idinma hayseen, maanta idin wax idinkuma sheegateen, idinma soo dabagasheen. Intaa weeye inaad irtolmow halkaa ka abaar baan dhihi lahaa. Iska daa Imaaraad iyo Soomaaliya la kala qaybsanayaa.
Haddaba ay dhegayso.
Ha, iska daa, waay, ku soco.
Waxaa la yidhi maska madaxaa laga dilaa.
Waay.
Soomaali horta inaad focuska saarto magaalada Muqdisho way hagaagsanaan lahayd. Soomaali hoygeeda iyo under international communityga waxaa u qoran in caasimadoodu ay tahay magaalada Muqdisho.
Magaaladii Muqdisho waxa fadhiya niman soo shaqo tegay oo addoomeya ilaa 30,000 gaadhaya ayaa for the past 20 years lacag adigoo canshuura oo anigoo Hargeysa jooga igu socota. Kuwa iminka meelaha ka qaylqayliya aniga reerkayaga ah way og yihiin lacagta Muqdisho lagu cunayo. Aakhirka so qaaradda sevenka waa Soomaaliya loo yaqaan, way kugu socotaa IMF-ka iyo World Banka. Lacagaha qof kasta oo Soomaaliya meel allaale iyo meeshuu joogo, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga, lacagta addoomayda ay ku biilanayso magaalada Muqdisho eed moodayso gaaladu inay iska kaa siisay waa in debt, waa lacag ku socota qof kasta oo Soomaaliya. Soomaali haddaba maxaa u dana? Ama waqooyi ha joogta ama koonfur ha joogta, the liberation of Mogadisho. Muqdisho haddaanay Soomaali xorayn oo aanay isugu tegin oo aan laga saarin nimankan lacagta ku qaadanaya, horta waad sii xabaalmaysaa. Soomaalina way sii xabaalantahay. Ama nebcow ama reerkaad doonto ka soo jeed ama kaad doonto noqo, identitygaagu baasaboor Soomaali. Soomaali haddaad tahay, dunida waxaa lagaaga yaqaanaa inaad caasimadaadu ay tahay magaalada Muqdisho.
Waaya.
As New Yorkers.
Inaade Waruxey.
Dhegayso aan dhammayste, hadalkaan dhammeeyo, hadalkaan dhammeeyo. Maxaad uga hadli weydeen in magaalada Muqdisho laga saaro AMISOM? Waayo AMISOM ma ay hayso keliyaato lacag inay qofka Soomaaliga ku socoto. Annagu tan waanu kuu sheegnay, tan SNM macnaheedu waa Somali National Liberation.
Waalaikum salaam sahar.
Cabdiraxmaan Tuur, janniya raxma Allaha siiyo, hadafkiisu marnaba may ahayn wax ictiraaf la yidhaahda iyo wax Soomaali kala goynteed. Hadafka SNMna taa ma ahayn. Ma nihin annagu carruuraha shalay toola dhashay. Been baa laga sheegay. Niman calan case ayaa wixii oo dhan rogay, u bedelay waxa ay ku shaqaystaan iyagu iyo 30-ka sano ku shaqaysanayeen ee halkaa ay ku cunaan xaqa iyo xoolaha adduunya maxay dadka masaakiinta ah. Taa halkaa inaga dhig. Waxaa la yidhi 5 bilood naag uur lahay 5 bilood yaanay ku sheegin ictiraaf inaanu jirin, Soomaalina la kala ictiraafayn, cidina ictiraaf helayn. Waxaa la yidhi waaba maantayba ugu ildaraydba oo soolgo'day. Taa horta halkaa inaga dhig. Waxaan idiin sheegayaa Etoobiya la kala ictiraafi lahaayoo kala qoomiyadaah oo kala ayadaa ugu kaa sokaysa, iyaduna ma ogola in Soomaali la kala ictiraafo, waayo iyadaaba dhul aan lahayn haysato qoomiyada u kala fadhida. Kenyana sidoo kale. Taa halkaa inaga dhig, taa ey baa cunay. Waxaynu idiin sheegaynaa magaalada Muqdisho kolkaad aad timaaddo waddan ama New York aad timaaddo, "Where you from?" baa lagu leeyahay. From Somalia. Ma odhanaysid from Somaliland. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto in under international communityga. Waa sida qabiilkaygu jecel yahay maaha. Waxaad tahay Soomaali.